Hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxay kulamo kala duwan kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Labadan dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka doorasho ee la filayo in dhowaan ay ka qabsanto dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada madaxtinimada iyo tan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo inay qabsanto horaanta sanadka cusub ee 2017. Labadan dhinac ayaa si qoto dheer waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan madaxtinimada, iyagoo arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka kuwooda falanqeeyay kulamadii kala duwanaa ee ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Warar aanu ka helayno ilo ku dhow dhow hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaar ka mid a hogaamiyaashaasi oo u xusul duubayay inay ka mid noqdaan mudanayaasha u sharaxan kursiga madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, qaarkood dowladda dalka Itoobiya ay ka diiday inay isku sharaxaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga digeen shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb galaan dabaaldega ciidda Krismaska. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Kulan maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku yeesheen mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa kulankooda waxay diiradda ku saarayeen arrimo ay ka mid yihiin in aan la xusi karin ciidaha Kirishmishka iyo sidoo kale sanadka cusub, oo ay tilmaameen inaysan waafaqsaneen shareecada Islaamka, islamarkaana ay u dabaaldegaan gaalada, waa sidai hadalka u dhigeen. Goobta kulanka uu ka dhacay waxaa ku sugnaa xogayaha joogtada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Maxamed Daqiirow, oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in arrinkaasi ay ka foojignaadaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadda hoteelada magaalada Muqdisho ay ka soconayaan qabanqaabo ku aadan sidii loogu diyaargaroobi lahaa in la weyneeyo munaasabadaha ciidaha Kirishmishka iyo sanadka cusub oo maalmo qura ay naga xigaan.
Waxaa waajib ah annagu haddaan muslimiin aan nahay in waxyaalaha fasaadda ah oo ku xun islaamkeena ku xun ee taabanaya caqiidadeena iyo waxyeelaynaya inaan isaga digno, mujtamaca aan u sheegno, laga buraarujiyo in maaragtay arrimahaas uu ka digtoonaado.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ina dhankooda faahfaahin ka bixiyey waxa ay ka qabta shareecada Islaamka.
Mowduucu sida xogayaha joogtada noogu sheegay, culimmaduna ay uga hadleen, waxa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed uga digno in Christmaska iyo sanadka cusub, maarata new happy iyo new year iyo waxa lagu sheego, in xafladihiisa dalkan Soomaaliya ee 100% muslim ah oo dal Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam raacsan ah, oo sida Sheekh Cabdiqaadir u sheegay, Nabi Ciise annaga waa rumaysannahay, laakiin diintiisii annagana kuma soo, nabigeena kuma soo dejinin. Nabi Moxamed Qur'aana lagu soo dejiyey iyo Furqaan. Marka xafladda annaga aan dhigayno, xafladaha aan dhigayno waa xafladaha Islaamka oo labada ciidood ah. Waxaan dhigaynaa xaflado aan ku jecelnahay maaragtay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aankeenna aan ku ayidayno, diinta aan ku nashranayno.
Antum laa taclamuun, aayaddii Qur-aankii waa ti ahayd. Culummada markii la rabo waa lagu soo riixaa, waxaa la yidhaha culummada ha la weydiiyo masaladaas, markii la rabana waa la agmaraa. Culummadii waa la weydiiyey, culummadii waxay noo sheegeen ciidaha jira inay labadii ciidood oo Islaamka yihiin. Muslimku xaflado kale waa samaysan karaayo, xafladda mawliidkaa la sameeya, xaflad aroos baa la samaystaa, xafladda mawluudka ilmaha dhashay baa xaflad loo sameeyaa. Waa wax sharciga Islaamka maaragtay iyo diinta Islaamka ku dhisan ama aan wax u dhibay. Marka waxa weeye ciiddaas ayada ah baan shacabka uga digaynaa. Waxaan leenahay diintiina ka midna, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, buu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.